Magaalada Cadaado waxaa maanta lagu qabtay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 50 arday oo ka qalin jabiyey macadka tababarka caafimaadka iyo gacanta ee magaalada Cadaado. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Cadaado iyo waaxyaha waxbarashada iyo caafimaadka degmada. Ibraahim Nuur Cabdulle oo ka mid ah macallimiinta macadkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ardadani iyo muddada ay tababarkan soo qaateen.
Dufcadan hadda qalin jabinaysa waxaan ogahay ilaa dhowr iyo 20 cunug oo isbitaalka ay geeyeen ee lasoo tallaalay. Waxay barteen tallaalka faa'iidada uu leeyahay ayay barteen, ka hortagga tallaalka, macnaha maxuu cudurrada uu ka hortagaya iyo cunuga haddii aan la tallaalin cunuga tallaalan farqiga u dhexeeya ayay barteen ay tijaabo ku sameeyeen. Waxaa kaloo ardadan sameeyeen inay nadaafadda magaalada qayb ka qaataan oo meel kasta haddii qashinka uu iska yaallo xaafadihii qashinka iyo wixii aysan macnaha muxuu ahaa nadaafadda aysan ku taxadirin, cudurrada ka imaan kara sida shuban biyoodka, malaariyada, wax kasta oo cudura in bahal. Insha Allahu tacaala waxaa aniga sharaf iyo reynreyn maanta ii ah in dufcadii koowaad ee iskuulka maanta ay shahaadaha halkan ku gadoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah ardada tababarkaasi dhammaysay ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo ay ku cabirayeen waxyaabaha ay ka barteen macadka.
Afar nooc oo kale ah, sida feces oo saxaro ah iyo fly oo tixsi ah iyo fingers oo fara ah iyo food. Intaas haddaan iska difaacno cudurka shuban biyoodka, waxaan leeyahay waan ka badbaadi karnaa heer degmo iyo heer tuulo.
And decide to manage with the normal healthy, with the normal difficulty of everyday life. Disease depending on many things in the environment. This
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa u hambaliyeeyey ardada tababarkaasi dhammaysay, isaga oo xusay in ay tahay xirfad loo baahan yahay, islamarkaana degmadu ay baahi weyn u qabtay.
Barnaamijkan oo runtii aada bulshada deegaanka ugu muhiim ahaa iyo ummad kastoo meel ku nool, khaasatan hadda annaga waaxda degmada waax ka tirsan waayo fayadhowrka dowladda hoose waan weynay cid takhasuskaas leh inta badan oo noo timaada. Hadda fursad muhiima ayay noo tahay, ardadan qaybaan ka qaadan doonaa insha Allahu. Marka waxaan leeyahay macallimiintii intaan ardada wax soo barayday iyo maamulayaalkii, aad baad u mahadsantihiin.
Cabdixasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.